رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ka abuuray laba shay, ruux iyo jasad. Jirka bini aadamka iyo ruuxdiisa. Jirka waxaa laga abuuray dhulka, ciiddaas ayaa laga abuuray. Ruuxdana, qul iruuxu min amri illaah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Bini aadamka jirkiisa markii la fiiriyay wuxuu shabahaa xayawaanaadka kale. Waxa dhulka ka soo baxay uu cunaa, iyagaasuu cabbaa, noloshiisa, jirkiisa noloshiisa waxyaabahaasay ku tiirsan tahay. Xagga ruuxda wuxuu kala mid yahay malaa'igta. Kulamaa hadalka diineed iyo khayrka uu ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa uu badiyo, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaqmo, ruuxdiisaasi ayaa waxay heshaa awood iyo quwad. Waxay heshay cunnadii ay u baahneed. Jirka maanta waan dareennaa culayska ku yimaado, ducfiga ku yimaado, jirooyinka iyo xanuunada ku yimaado waa la dareemaa. Saa darteed dhakhaatiir fara badan yaa kusoo takhasustay cudurrada kala duwan ee jirka ku saabsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi jirka ku takhasusay qiimo umuusan yeelin, laakiin dhakhaatiirta ruuxda qiimo gooni ayuu siiyey. Dhakhaatiirta ugu waaweyn ruuxda waa ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Dadka ruuxdooda dhimatay, ruuxdooda sii dhimanayso ee xanuunsan, sidii looga badbaadi lahaa cudurradaas ama loo soo noolay lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu usoo diray ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Sidaa darteed haddii bini aadamka ruuxdiisa uusan ku dadaalin, jirkiisa keliya uu ku dadaalo, wuxuu la mid noqdaa xayawaanka. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Waxay la mid yihiin nicmooleyda, bal way kasii liitaan. Mararka qaarkood wuxuu marayaa heer uu la mid yahay xayawaanka nicmooleyda, lo-da iyo geela iyo ariga iyo xoolahaas. Marna wuxuu noqdaa mid kasii daran oo kasii xun oo kasii liito. Fikirkiisa hadduu noqdo qofka wixii asaga uu cuni lahaa, wixii carruurtiisa ay cuni lahaayeen, meesha uu seexo lahay, meesha carruurtiisa iyo ehelkiisa ay seexo lahaayeen, fikirkiisa iyo hamigiisa haddii intaasi uu ku koobnaado, waa kal ancaam, xoolaha ayuu la mid yahay. Sababtoo ah neefka saca wuxuu ka fikiraa inuu asagana helo daaq waxuu cuno, ilmihiisana inuu nuujiyo, kana fikira ilmihiisa siday uga badbaadi lahayn dhibaatooyinka wax dhibo. Fikirkiisa wuxuu noqday fikirka xayawaanaadka. Subaxi wuxuu kusoo toosay fikirka xoolaha. Sacaas fikirka saaka uu kusoo toosay, asagana fikirkaas kusoo toosay ninkan bini aadamka ah. Muuqaalkiisa waa muuqaal bini aadam, laakiin dhaqankiisa dhaqankii bini aadamka loogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray ma aha. Shay walba ulajeeda loo abuuray.
Xoolahaasi waxaa loo abuuray bini aadamka inuu ku intifaacsado, ka faa'iidaysto. Faa'iidooyin kala duwan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyey. Isagiina wuxuu noqday xayawaanaadkaasi mid ku fikir ah, ku maqsad ah. Saa darteed kal ancaami buu noqon. Maqsadkii ulajeedada loo abuuray markuu garan waayo, shayga haddii maqsadkii loogu talagalay laga waayo, wuxuu noqdaa mid culays keeno. Saa darteed noloshiisa adduunya waxay noqonaysaa mid cidhiiri ah, ta aakhirana waxay noqonaysaa ninaan gurigiisii garan oo guri kala tegay. Guriga loogu talagalay bini aadamka aakhira waa janno, laakiin gurigiisu ka lumay, markaasu wuxuu aaday waddadii naarta. Sababtoo ah fikirkiisa wuxuu noqday fikirka xoolaha, maqsadkii loo abuuray ma uusan garan, fikirkiisa ma noqon fikirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Bini aadamka markuu noqdo kal ancaami, nooca ugu dhow waa noocaas. Haddaan lagu dadaalin ee qalbigii iimaanka lagula dadaalin, ruuxdii aan la dhisin, ruuxdii aan la noolayn, ruuxdii aan lagu dadaalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu xirin, wuxuu noqonayaa bini aadamkaasi mid mustawahaas ama heerkaas kasii liita. Wuxuu la mid noqdaa kal wuxuush, dugaagga oo kale, libaaxa, waraabaha, shabeelka, xayawaanaadka noocaasuu la mid noqdaa. Bini aadamku waxay intifaacsadaan xayawaanka nicmooleyda, geela iyo lo-da waa la isticmaalaa, waa la intifaacsadaa, laakiin libaaxa iyo waxyaabahaasi xayawaanaadkaasi waa laga baqa. Saa darteed wuxuu noqdaa fikirkiisa iyo dadaalkiisaba fikirka libaaxa iyo fikirka waraabaha. Maxay tahay? Libaaxa waxaa la yidhi ma dhargo ilaa xayawaan kale uu nafta ka qaado, ilaa uu dilo. Maxaa yeele wuxuu cunaa hilib, hilibkaasna waxaa laga helaa xayawaanka noocyadiisa kala duwan, ama ha noqdo bini aadamka ama ha noqdo xayawaanaadka kala duwan. Saa darteed maalin walba dharagtiisa ma helaya ilaa xayawaan kale uu nafta ka qaado, uu dilo, markaas kadib inuu cuno. Wuxuu noqonayaa qofkii bini aadamka ee muuqaalka bini aadam lahaa, luqadda bini aadamka ku hadlayay, fikirkiisa wuxuu noqdaa inuusan dantiisa gaari karin ilaa danta kale inuu baabi'iyo mooye. Ma dhargi karo ilaa dad kale inuu gaajaysiiyo mooye. Ma farxi karo ilaa dad kale inuu ka murugaysiiyo mooye. Ma qosli karo ilaa dad kale uu ka oysiiyo mooye. Darajada uu gaaro waa inuu dad kale darajooyinkooda baabi'iyaa, si kale kuma gaaro. Waa tan maanta dunidao dhan ku faafsan. Qofkii si dantiisa u gaaro in 100 ruux loo dilo dantaas darteed iyo in 1000 ruux loo dilo waa isugu mid. Maxaa yeele waxaa ka baxday yacni dareenkii bini aadamnimo, wuxuu u gudbay dareenkii dugaagga. Libaaxa marba hadduu dhargayo in 100 yacni neef uu baabi'iyo iyo in hal iyo laba uu ku kaaftoomo waa isugu mid. Maxaa yeele fikirkiisa waa un hilib. Ninkaana fikirkiisa wuxuu noqday noocaas, wuxuu ku biiray mustawi, wuxuu gaaray bal hum adallu, way kasii liitaan. Maxaa yeelay xoolaha kale nicmooleyda ee la dhaqdo, yacni bini aadamka ama xayawaanaadka kale dhib ma gaarsiiyaan. Cawskaas iyo cagaarkaasay daaqaan, biyahaasay iska cabbaan, wax dhibaato ma gaarsiiyaan, naftooda iyo carruurtooday ku koobanta. Ninkaana fikirkiisa wuxuu noqday fikirka xayawaanaadka kuwa xunxun, dugaagga. Mustawahaasi waa kasii hoos maraa haddaan lagu dadaalin bini aadamkaas. Wuxuu noqdaa mustawaha kan ugu liita makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, oo laisfaray meesha lagu arkaba in la dilo. Abeesada, dibqalooca, xayawaanaadkaas ku mustawa noqda. Dibqalooca waxaa la yidhi waxa uu qaniino kuma dhargo, laakiin wuxuu ku farxaa inuu wax qaniinay ilaa caawa dhan hurdada uu ka qaado. Nin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa lagu daweeyaa haddii ninkan uu qaniino dibqaloocaas ama haraanka? Markaasuu yidhi assiyaaxu ila asabaax, ilaa subxi ha iska ooyo, ha iska qayliyo, subxina suntiisa way ka baaba'aysaa. Caawo dhan inuu qofkaasi hurdo la-aan ay ku dhacdo, dibqaloocaas waxba kama faa'idin, Laakiin wuxuu ku faraxsan yahay in dadka hurdo uu diido. Libaaxu waa ku dhargay wixii hilibkii, laakiin kan waxnana kuma dhargin, dadkiina inay habeenka seexdaan waa u diiday. Saa darteed wuxuu noqdaa mid ku farxo ama ku dadaalo waxba isagoon ka faa'iidayn dadka kale in dhibaato la gaarsiiyo. Waa mustawa ugu xun. Dadkoo dhan ha baaba'een, waxba hal shilin yaanan ka faa'idin, xabad roodhi yaanan ka helin, wax dantayda ayaysan iga soo gelin, laakiin dadkaasi ha la baabi'iyo, dadka meeshaas degan ha la baabi'iyo, qofka xagga socda ha la dilo, qofkaasi dhibaato ha la gaarsiiyo. Fikirkiisa o dhan wuxuu noqdaa noocaas. Allah naga badbaadi. Maxaa yeelay qofka bini aadamka haddaan lagu dadaalin wuxuu noqdaa fikirkiisa fikir xun. Qalbiga waa sida dhulka oo kale. Dhulka beeraha haddaan lagu dadaalin, geedaha xunxun ee qodxaha leh ee dadka dhibo ama masaska iyo waxyaabahaas uma baahna in lagu beero ama meelo kale laga keeno. Marba haddaan dhulka la isticmaalin, dhul beereed aan laga dhigano, sida beerihii aan looga shaqayn, lagu dadaalin, dhulkaas wuxuu isul bedelaya dhul hawd ahon marka dambe aan la geli karin. Laakiin haddii lagu dadaalo, laga shaqeeyo oo mar walbaba la falo oo la waraabiyo oo dhir wanaagsan lagu beero, wuxuu noqdaa dhul dadkana ay ka faa'iidaystaan, indhahana ay ku qabowsadaan. Qalbiga bini aadamka ah dadaalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray ambiyada calayhim asalaatu wasalaam inay ku dadaalaan qalbiga bini aadamka, qalbigiisa ku dadaalaan sidii u noqon lahay, uga bixi lahay min alxayawaaniya, uga bixi lahay oo u noqon lahay ila alinsaaniya, bashar, bini aadam, insaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, ammaanay. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Ilahay wuxuu bani aadamka waan karaameynay, daarulkaraama la dejiyey. Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii la abuuray, markiiba waxaa la dejiyey jannada. Loo sheegay haddii bini aadamka bini aadamnimadooda ay ku jiraan oo sida Ilaahay ugu talagalay, maqsadka ugu talagalay ay u noolaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday adduunyadana inay ugu timaado naacawdi jannada, aakhirana inay ku helaan nolosha wanaagsan oo jannada inay dhex degaan. Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaatay, kuna qaatay dariiqada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoon waxba haysan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga wuxuu u geliyey raaxo. Sifaadka maanta la raadinayo o dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu geliyey diinta. Laakiin waxaa ugu horeysa maxay tahay? Marka hore in lagaa helo aladiina yu'minuuna bilgeyb, rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay ee bini aadamka ka qarsoon. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kama qarsoono, wax walba oo arkaa, laakiin bini aadamka waxyaabo badan baa ka qarsoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragno, jannada iyo naarta xaggay ku yaallaan ma aragno, cirka samada ugu sokaysa maxaa ka sarreeya war uma hayno, malaa'igta iyo jinniga ma aynaan arkin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiiskiisa ku sheegay, aamanaa wasadaqnaa, waan rumaynay, waana hadalkaasi yani inuu run yahayna waanu xaqiijinay. Waxbaa maanta lagaaga sheekeeyey, markii lagaaga sheekeeyey lagugu celceliy, lagugu celceliy, marka dambe qalbigaaga waxay ku yeesheen makaano. Hadalka markii lagu celceliyey, maa takarara taqarar, wixii lagu celceliyey marka dambe qalbigay degaan. Qalbigaasi iyo carabka waxaa u dhexeeya hal taako masaafadiis, laakiin hadalka carabka ka soo baxay in qalbiga la geliyo wuxuu u baahan yahay sanado in hadalkaasi lagaa dhaadhiciyo. Sababtoo ah waxaad usoo qaadataa tusaale ilmaha yaryar markii ay yar yihiin, haddii maxaa la yidhaahdaa boqorka waddanka haystay, madaxweynaha iyo ciidankiisa ay yimaadaan, wax walba oo dhib uu u garto wuxuu u cararaa markuu ka baqdo xagga hooyadiis. Wuxuu u fahamsan yahay maadaama hooyo baahidayda o dhan ay ii dhammaystirto, xaajaadkayga o dhanna aan ka helo, saa darteed wax walbaba midda xallisa waa iyada. Xallulmashaakil, qadaa'u lxawaa'ij oo dhan waxay ku jirtaa gacanta hooyaday. Laakiin markuu soo weynaado, noqdo nin weyn oo adduunyada soo galay, meelo badan marmaray, ilaa wuxuu kasii saramaraa inuu aabbihiis aamino. Saa darteed hadba wixii markaasi uu ku dadaalo inu Aamina. Dad baa Waxyaabo kale aaminsan kala duwan, sababtoo ah maalin walbaa lagala hadlay, waa lagala hadlay, waa kusoo koray inuu dab caabudo, inuu neefkaas xoolaha caabudo, in bini aadam isagoo kale uu caabudo, intaba way jiraan. Saa darteed walaalayaal, waxaan ugu baahida badannahay waa yaqiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad aamintood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaatid, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaato, lagu qaato dariiqada rasuulka sala allahu calayh wasalam, isagaasaa lagu badbaadaya. Qisaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay qaar fara badanoo ka mida waxay ku saabsan yihiin yaqiinta in qofka laga saxo, lagu celceliyo maalin walbaba. Dad baa waxay leeyihiin wax kale ma haysaan, Ilaahay waa khaaliq, Ilaahay waa maalik unbaad haysaan. Hadii la yihahdo arrintaasi waa khalad, qofka hadalkaas ku dhawaaqay wuxuu ku jiraa halis, sababtoo ah shayga adiga aad samaysay markaan ku yidhi waa khalad, ruuxii kale sameeyana waa khalad. Marka khalaqa asamaawaati waalardi intee qur-aanka ku jirta? Annagu waxaan jecel lahay wixii maanta la sheego inaan maalin dambe lagu soo celinin, laakiin ninka daaciga ama misaaju dacwa ma ahan hadalka shalay la sheegay maanta inaan lagu soo celinin. Maxaa yeele ninkan kale maqsadkiisa wuxuu yahay dadka ma maqleen hadalkayga, ninkan kalena misaajkiisa wuxuu yahay dadka qalbigooda ma ka daadega hadalkayga. Ilmaha yar markaad u sheegta aabba waxaas ha samayn, birri isagoo sameeyaad aragto hadalka waa ugu soo celinaysaa, aabba soo kuma dhihin ha samayn, arrintaasi way ku dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa muddo fara badan inay kugu qaadato hadalkaas inaad ka dhaadhiciso. Mararka qaarkood dad kale inaad u adeegsato tira bal la hadla, fahamsiiya, waaba loo sheegay mawduucaas maa laga gudbo. Maqsuudka ma ahan maqashiin, maqsuudku waxa weeye ka dhaadhicin qofka inay ka dhaadhacdo hadalkaas uu ka dhaadhaco. Khalaqakum, adinkuu idi abuuray Ilaahay imisuu qur-aanku ku sheegay, wallahu khalaqakum uma yatawafaakum, khalaqakum uma razaqakum, khalaqakum wamaa tacmaluun, khalaqa alinsaana min nudfatin. Inuu annagana abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala intee jeer qur-aanku kusoo celceliyey. Mar walboo la dhagaysto qisaska ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, Ilahay subxana wa taala intaasu jeer kusoo celceliyey, kusoo celceliyey, kusoo celceliyey. Bacd alqisas qur-aanka waxay ku jiraan 30-ka jus markii laga reebo laba jus, saddex jus markii laga reebo, inta kale way kusoo aroortay, way ku jiraan. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam xuskii dikirkiisa qur-aanka 28 jus buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Maxaa loogu soo celcelinayaa? Bini aadamka in laga dhaadhiciyo. Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey in loo sujuudo Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtii way sujuudeen, Ibliis waa iska diiday inuu sujuudo. Suuratu lbaqara lagu sheegay, suuratu lacraaf baa lagu sheegay, suuratu Xijir baa lagu sheegay, suuratu Daaha lagu sheegay, suuratu Kahf baa lagu sheegay, ilaa suuratu Saad, intaasoo suurado Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Waxaa la amray inay u sujuudaan, Ibliis waa iska diiday. Waxaa la amray inay u sujuudaan, Ibliis waa iska diiday. Waxaa la amray inay u sujuudaan, Ibliis waa iska diiday. Hadalka in lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo bini aadamka isagaa u baahan. Hadalka ugu weyne lagu celceliyana waxa weeye yaqiinta. Markii lagu celceliyo, lagu celceliyo ilaa qalbigana marka dambe uu soo jawaabo yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Carabka waxaan ka niri maanta laa ilaaha ila allah, laakiin qalbigeena inuu kasoo jawaabo arrinkaas uu yidhahdo isagana laa ilaaha ila allah. Markii lagu yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga wax walbaba awoodo, haye qalbigu wuxuu leeyahay, wuxuu isticmaalaa hal eray. Ereygaas muxuu yahay? Laakiin Ilaah baa sidaas sameeyey, laakiin arrimaha noocaasna waa laga maarmaan. Ilaahay saasuu awoodo, laakiin sidaasna way jirtaa, la soco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan waxaa sameeyey, laakiin sidaana waa noocaasna waa loo baahidaasna way jirta. Laakiin 1000 jeer markaad u sheegto 1000 laakiin uu kugu soo celinaya, ilaa marka dambe laakiintiisa ay noqoto midaan tabar lahayn oo marka dambe uu qaato hadalka. Qalbiga Allah noo geliyo. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey juhdi taxriiku liimaan. Sheekh Ilyaas raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi haddii dadaalkan aan magac u bixin lahaa, dadaalka tabliiqiyiinta, jamaacatu tabliiq, jamaacadan lama yidhaahdo, magac ma lahan, laakiin dadkaa ku magacaabay.
Maadaama ay dadka wax gaarsiinayaan, magacaasi dadka u bixiyey ee culimmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigan uu waafajiyey in dib ay usoo nooleeyaan, magacu maysan bixin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ummaddan magac gooni uma bixin ilaa magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay, huwa samaakum almuslimiin, muslimiin buu Ilahay idinku magacaabay. Dadka maadaama qabiilo kala duwan ay noqdeen, dabeecadahoodii, maxaa la yidhahdaa, dowladahoodii axsaabaad iyo ururo kala duwan ay u kala gogo-een, diintiina waxaa la mooday inay guruubyo kala duwan tahay. Diintaada waa qolade? Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinta laga aqbalo waa islaam. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Magaceenna waa magaca muslimiin, samaakum almuslimiin, ilaah nagu magacaabo, almuslimu aqulmuslim. Magacaasi maalintaan xaqirnay yaa waxaa nagu bilowday in, maxaa la yidhaahdaa, innagana aan isxaqirno. Waa magac qaali ah. Marka wuxuu yidhi sheekha, haddaan magac u bixin lahay dadaalkan, waxaan u bixin lahay magaca taxriiku liimaan, iimaanka dhaqaajintiisa, qofka iimaankiisa in la dhaqaajiyo. Koobka shaaha haddii bilaa sokor uu yahay ee hal malqacadoo sokora lagu shubo, wuxuu u baahan yahay koobkaas in la macaaneeyo, in lagu walaaqo. Qofku maadaama uu yidhi laa ilaaha ila Allah, asaasul iimaan qalbigiisu ku dhex jira, laakiin in lagu walaaqo oo jirkiisoo dhan iimaankaasi uu galo, afcaashiisoo dhan ay ka muuqato, qalbigiisa ay, maxaa la yihahdaa, degto yaqiinteed, wuxuu u baahan yahay dadaal. Waa dadaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray ambiyada calayhim asalaatu wasalaam. Dadaal walbaba wuxuu leeyahay usuul iyo nidaam. Lidacwati usuul walidaaci sifaat. Dacwada waxay leedahay usuusha, daacigana wuxuu leeyahay sifaat in laga helo. Usuusha maanta waa baranay, 20-kii usuul, sita sifaadkii, waxyaabahaas oo dhan, laakiin waxaan ka dhignay toosh dadka lagu ifiyo: hebel usuushaasuu qalday, hebel usuushaasuu qalday, hebel usuushaasuu qalday. Usuusha waxaa loogu talagalay ma aha, walaala, dadka kale in lagu fiiriyo. Waxaa loogu talagalay qofka inuu isaga isku fiiriyo: noloshayda ma laga helay sifaadkaas lixda ah oo dhammaystiran? Waxay yidhahdeen culimmada, lixdaas sifaad haddii, lixdaas sifo haddii qofka noloshiisa laga helo, ma ahan diintii oo dhammaystiran, laakiin wuxuu noqonayaa qof u diyaarsan diinta oo dhammaystiran inuu ku dhaqmo. Qof baa xanuunsan, dhakhtarka wuxuu yihi dawooyinkaas ha la siiyo si uu u noqdo si qof sida dadka kaleoo kale u shaqaysto, u socdo, xanuunadiisa ay ka baaba'aan. Cudurrada maanta dadka hayo, markii laga fikiray lixdaas sifo haddii noloshooda muslimiinta maanta noloshooda laga helo, waxaa noloshooda imaanaysa diin dhammaystiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xirnaadaan. Qofka daacigana waxaa laga doonaya inuu sifaad yeesho, sifaad inaan yeelano. Diinta waa wada sifaad. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtii wuxuu ku tarbiyeeyey in qalbigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xirnaado, dhaqankoodana uu noqdo dhaqanka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam mid waafaqsan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta muslimiinta laga waayay dhexdooda waa al-itaaca. Idaacada islaamka meel weyn bay ka taagan tahay, walaalayaal. Dadka maanta haddii laba ra'yi laysku khilaafo, in markiiba la kala boodo oo laba magac la kala samaysto, laba masjid la kala dhisto, maxaa keenay? Idaacad ma jirto. Intaasoo jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan kusoo celceliyey: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Nebi walbana muxuu yihi? Fattaquu llaha wa atiicu. War Ilaahay ka baqo iyo adeeca. Islaamku muxuu yahay? Alistislaamu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hogaansamo, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo xaggiisa ka yimid inaad qaadatood adeecdo, amarkiisa inaad u hoggaansanto, rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna aada adeecdo. Ulil amri minkum, qofka ulul amriga ah ee amarka Ilaahay subxana wa arrinkaaga u dhiibay inaad adeecdo. Wax walba oo la sii, wax walba oo loo sheego, waxa uga weynaa asxaabta ridwanullahi calayhim ajmaciin idaacadda, sababtoo ah ikhtilaafka, keli socoshada, fikirka gooniga aada wadato oo dhan waxa weeye wasaawis shaydaaniya. Mararka qaarkood waxay yidhaahdeen culimmada, qofka shaydaanka wuxuu u dhigaa xijaab nuuraani ah.
Yuu ku qariyaa isagoo u arkaya shaygan inuu khayr yahay, iyo wuxuu ku dhex ridaa meel khaldan. Markaasuu aayar aayar qofkii wuxuu noqdaa qof isagiina, maxaa la yidhaahdaa, marka dambe aan waddadii wanaagsaneed hayn, dad kalena sabab ugu noqda waddada wanaagsaneed inay ka leexdaan. Allah naga badbaadiyo. Asxaabtii waxay dhexdooda dhihi jireen: maa takrahuuna fi ljamaacati khayru mima tuxibuuna fi lfurqa. Waxa aad nacaysaan jamaacada muslimiinta inaad kula noolaataan, oo jamaacatulmuslimiin lama dadaali karo, lama noolaa karo, maxaa yeelay arrimahaas baa qaldan. Arrimahaas haddii gooni loo sameeyo, waa inaan anig goonigayga wax u samaystaa, ra'yigayga gooniga aan ku dhaqmaa. Waxay yidhahaan wax allaala wixii khayrahood suuraysato in jamaacatulmuslimiinta, muslimiinta midowgooda aad kaga duwanaato kaligaa, khayr walba uu noqdo, waxaa ka khayr badan waxa aad nacayso. Maxaa yeele waxaas kaloo la sameeyey waxa lagu sameeyey maca aljamaaca, kanna waxaad ku samaysay infiraad. Ikhtilaafka oo laiskhilaafo, qofkoo ra'yigiisa gooni ula socdo, qofka oon idaaco lahayn, wuxuu ku dhacaa qofkaasi idaacatu ibliis. Sidaana la yidhi, anna sidanaan leeyahay, sidanay ila tahay, waxba loogama baahno. Waxyaabahaasoo dhan waa arrimo culus. Muslimiinta markii daacada laga waayay dhexdooda, yaa waxaa timid baaba iyo burburkii inay kala baaba'aan. Danaha dunida waa laisku adeecaa adduunyo, maxaa yeelay raasumaal bay noo noqotay adduunyada maanta. Nin baad arkaysa, xaggeed ka shaqaysaa? Shirkadda noo xiblaayo, oo shirkadiina soo tiila lahaa nin kirishtaan aha haysto. Wallaahi kiristaannimadiis waxba igama gelin, howl baa naga dhexayso. Shirkadda kiristaanka uu mas-uul ka yahay inay hagaagto waad ka shaqaysay. Mas-uuliyadda ninka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhiibayn inaad adeecdo waa diiday. Maxaa yeele kaasna waa ra'sumaalkaaga, kana agtaada qiimo kuma laha. Qofka ra'sumaalkiisa waa ilaashadaa. Sifaadkii dhammaystirnaa markii laga helay asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey dadkoo dhan caalamka inay tusaale u noqdaan. Gaalada ay qireen dadka noocaas oo kale in la waayo dunida wax ka soo saaro. Markay caqligooda isticmaaleen waxay yidhaahdeen nin madax noqdo ninka ugu wanaagsanaa wuxuu noqday Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Iyaga nabinimo uma aaminsano, laakiin waxay qireen in dadkiisa ay ahaayeen dad ummadda kale ka duwanaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidaas yidhi, amiirkaagaa sidaas yidhi. Mararka qaarkood waxaa imaanayso in nin islaamnimadii iyadoo socota dhashay, dad islaamnimadii iyagoo waaweyn soo galay ee islaamnimadiiba la soo bilaabay, in amiir looga dhigo, haddana idaacadiisa ay ku jiraan. Jahizuu jeysha Usaama. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu diray ciidanka Usaama, waxaa ku jiray Cumar radia allahu tacaala canhu. Saa darteed in la helo idaaca waa laga maarmaan walaal. Maalintii Beder muslimiinta sifaadka ay la yimaadeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay waxaa ka mid ah idaacada. Idaacada way qaateen, hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey guul. Laakiin haddii ra'yigooda ay la imaan lahaayeen oo ra'yigooda ay la gooni noqon lahaayeen, ma aysan imaan lahayn. Dagaalkii Uxud muslimiinta dagaal bay kusoo talagaleen markay Madiine kasoo dhaqaaqayeen. Hubkoodii waa u dhammaystiraa. Ciidanka shalay Beder ka dagaalamay 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen. Ciidanka maanta yimid dagaalka Uxudna waa 1000 muslimiin ah. Haddana maalintii Uxud muslimiinta dhib badan baa soo gaaray. Idaacada nabiga sal alla alay wasalam ma khilaafin xaqiiqa ahaan, laakiin suuratan xagga muuqaalka waxaa muuqatay in idaacadii la khilaafay amarkiisa. Ijtihaad baa ka khaldamay. Nabiga sala allahu calayh wasalam qoladii rumaadda ee kontonka ahayd ee ugu talagalay inay meesha fuulaan, buurta ay saarnaadaan, Jabalu Rumaad buurta la yidhaahdo, ugu talagalay inay halkaasi ka waardeeyaan cadowga muslimiinta, yaa waxay arkeen dharbaaxadii ugu horreysay markay ku dhacday reer Mako, Abu Sufyaan iyo ciidankiisa la ceyrsaday. Yaa waxay yidhaahdeen meesha waxaana loo saaray waxay ahayd ilaa lagu kala baxaya dagaalka, dagaalkina waa lagu kala baxay, nakeena aan muslimiinta u tagno.
Amiirkii wuxuu yidhi may, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ilaa amarkiisa uu mar labaad noo yimaado inaanaan meesha ka dhaqaaqin. Ikhtilaaf baa meesha ka yimid. Amiirkii 10 ruux baa meesha kusoo hartay. Khaalid bin Waliid baa meeshaas ka soo galo, 10kiina soo baabi'iyey, muslimiintana dhabarjibin ku sameeyey. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Xagga muuqaalka asxaabta ridwanullahi calayhim ajmaciin dhammaantood waxay doonayaan aakhiro. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi: walaqad cafa allaahu canhum. Ilaahay baa cafiyey dhammaantood maalintii Uxud. Cid walbo khalad ka dhacday, ninkii cararay, ninkii buurta ka soo degay, khaladaadkii dhacoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa yidhi: walaqad cafa allaahu canhum. Ilaahay waa cafiyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu amray: facfu canhum, iska cafi dadkaasi dhabarjibinta u sababta noqday, ra'yigiyaa ka khaldamay iyo ijtihaadkii ee umaysan dan lahayn inay amiirka idaacadiisa khilaafaan, amarkaaga inay jibiyaan ugumaysan talagelin, laakiin way ka noqotay, iska cafi. Khaladna way ku dhaceene, bal Ilaahay dembi dhaaf u weydii, wastakfir lahum, Ilaahay u dembi dhaaf weydii, washaawirhum fi lamri, berrina talada kusoo dar oo dadka aad la tashanaysa ka mid dhigoo la tasho. Ilaahay agtiisa waa laga cafiyey dadkaasi. Haddana khaladkaas yaroo dhacay oo aan khalad loogu talagalay ahayn wuxuu sabab u noqday muslimiinta inay jabaan. Maanta maxay muslimiinta meel walbaba dhibaato u haysataa? Malaa'igtii Beder ka dagaalantay way joogaan, ma aha dad tababarkii iloobay ama dad gaboobay oo odayaal waayeello noqday malaa'igtii ee aan maanta dagaalami karayn maaha. Laakiin dadkii loo kaalmayn lahay, sifaadkii laga doonayay maanta laka laayay. Waa shay qaali ah walaalayaal. Haddii qofka uusan idaaco lahayn, waxay imaanaysa in noloshiisa, maxaa la yidhahdaa, ay marka dambe juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu ku baxo meel cidla ah. Laakiin dadaalka hadduu midaysnaado, fikirka midaysnaado, talada ay midaysnaato, arrinka la doonaya si sahlan baa lagu gaari karaa. Qofku waa in taladiisa ay noqotaa wax walbaba bilmashwara, shuurada uu yimaado, soo maro, mar walba issoo hordhigo. Maa takrahuuna fi ljamaacati khayru mima tuxibuuna fi lfurqa. Caqligaaga haddaad ka socoto, waman ictamada calaa caqlihi faqad dalla. Ruuxii caqligiisa tala saarto ee isaga waa cismooda, ninkaasi waa baadiyoobay. Asxaabta ridwaanullahi calayhim ajmaciin tadxiyooyin fara badan baa la marsiiyey, haddana mid walba way ku adkaysteen, way.